Caadi inaan nafisaa rabaa. Waxaa ku fikiraa markaa is dhaho seexo ama wiilkaaga la dilaa, waxbaa la dilay baa maqlay shalay toole, gabar baa la dilay. Wiilkaaga cala hadduu wax ku dhacaan ma ogid, haddii doonaan kuma soo sheegayaan ama wax ku dhacaa oo fikiray, waxaan jirin baa ka fikirayaa. Waxaan jirin baa ka fikirayaa. Weligii waxaas kale ma aragteen? Wax lee iisa sawirmayo wiilkaaga haddii waxaas waxyaaba badan baa qalbi waxaas hadduu ku dhaco kuweyn soo dhawo, waxaas hadduu ku dhaco ma hadlay, ma ku sheegi karo. Sidee ku ogaanaysaa haddaa u tagtid? Xitaa kuma dhahayo waxaas baa ku igu dhacay, ayagana kuma sheegayaan. Hadduu ii sheegi lahaa waxa ku dhacay way fiicnaan lahayd. Ani laftirkayga ma isdhihi lahaa waxbaa ku dhacay, because qof hadlaya cidna waxba kuma sameynayso. I know dadku way ila yaabayaan markaa oynayo, laakiin dadka waxba igama gelin. Dadku waxay dhahaan social media ka dhex oynin, dadka cadow baa leedahay dhahaan. Dad badan baa jira jabkayga iskaga farxa, ooyinteeda jecel, laakiin waxba igama gelin, ayaga u taalaa. Cabdi waan u ooyin karaa, Cabdi waan u tuugsan karaa, Cabdi nolol kastoo liidato waan u geli karaa dartiisa. Waxba igama gelin dadka waxay dhahayaan, ay ila yaabaan, ay igu qoslaan, I don't care. Laakiin wiilkayga markaa soo xasuusto qalbada ay xanuuneyso. Anaa dhalo curadkaygii, waxna uma qaban kari, anigana ma seexan kari, hurdo la'aan buu igu ridayaa markaa xasuusto. Mar walbana saas mihi, marmar baa soo xasuustaa markaas dhoo seexo buu igu soo dhacaa. Dadka qaar waxaa lagu caayaa guumeys bay noqdeen. Dadka qaar waxaa la dhahaa weligeed wax ma dhalin, ceeb baa laga dhigaa i cay. Qofkaan guursanin waxaa la dhahaa waa guumeys, gabarnimay ku weynaatay. Saasaa dhaantaa inaad guumeys noqotid ayaa ka fiican nolol ilmo inaad dhashid. Bas ani hadda dadka la dhaho guumeys baa taa ma ihi, laakiin ilmahayga way rafaadsan yihiin. Weliba Cabdi waxna uma qaban kari. Guumeysta sooma dhaanta noloshaas. Marka qofka inuu guumeys noqdo maynan dhaamin walaal. Qofka igu qoslayo, Ilaahay nolol adag ha ku geliyo. Wallaahi bilaahi, dadka markaa faraxsanahay normal bay la tahay. Dadka markaa arka la dhahayo waxbaa guumeysa, laakiin iminkoo kale waxaa dareemaa inaa guumeysta noqdo inaa ii fiicnaan lahayd, waxba dhali lahayd. Inaa qayliyo baa rabaa, laakiin waa xishoonaya. Inaa kor u ooyaa rabaa, laakiin ma rabi inaan sameeyo, waa xishoonaya. Dadka inay ila yaabaan baa ka baqaya waxaas hadaa sameeyo. Waxba iguma dhicin walaa, wax igu dhacay Ilaahay unta ma jirto. Laakiin markaa isdhahay seexo, wiilkaygii baa saa ii hormarmaray, wiilkaygii baa soo xasuusta, qalbigaa i xanuunay, waa naxay, waa is iloosiyey, wax kalaa ka fikiray, wax kalaa ka fikir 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 nag ma iga hor dhaqaaqayo, saas ii hortaagan yahay. Waxaan soo xasuustay xitaa markaa u tago, mar walba soo booqan jiray, marmar dad baa i raaci jiray, wixiiba saas sida filin camal bay iisoo hormareen.
Qofki i raacay maalin hebel qofkaasaa ku raacay saasuu ahaa, maalin kale qofkaa kalaa ku raacay saasuu ahaa, wixii oo dhan ba saa ii hormarmaraya. Maskaxda baa xanuuntay. Qolka dad baa ila jiifay, waa iskaga soo tegay. Dadka waa quurinaya, waxba ma oga, aniga kurba ay hayso, kurba ayaga iska jijiifaan. Markaan live soo galo ooyo, micnaheeda ma ahan inay doqonnimo iga tahay, inaan views ku raadinayo, inaan facay isku jibinayo ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan nafiso walaal. Waan nafisaya at least. Dadka ha wareejiyaan oohinteeda, waa inkastoo necbahay meelaha inuu iga soo horbaxo, laakiin waan nafisaya. Aniga waxaas waxba igama gelin. Bini aadan baa ahay, qalbi baa leeyahay, dhagax ma ihi, qof nool baa ahay, ooyi kara. Oohinta maxaa loo sameeyey? In la ooyo dee. Haddii ceebta Ilaahay miyuu noo sameyn lahaa? Intuu indho noo jeexo miyay ilin kasoo daadan lahayd? Waabay de. Waan iska nafisayaa walaal, waan nafisayaa. Aniga naag walbo isqabsanana oohinta igu cayda, cilada keliya le waa inta. Dad waxaa jira ubadkooda saasoo kale nolosheedoo kale ay ku jiraan, laakiin aan xasuusanin miyaa, qalbiga miyaa adkaaday, ma kanaxaan miyaa, I don't know. Ma oyn karaan, ma nafisi karaan, ilmahooda ma soo xasuusanayaan, way faraxsan yihiin labadaas ka I don't know sida faraxsan. Ani laakiin waxaa laga yaabaa daqiiqad ka hor anoo faraxsan hal daqiiqo inaan isbedelo. Qof walba "Waa adiga ooyay, waa ooysay, ilmaha waa dayacday" bay dhahayaan, laakiin waxba igama gelin because of 3 sano haddii aan wax dayacay oon daacad aysan iga ahayn, 3 sano depression iguma dhici lahayn, ilmana kama fikiri lahayn, asaagii baa raaci lahaa, danahayga ku mashquuli lahaa, dantayda baa raacan lahaa, ma fahamte, sida dad badan sameeyaan oo kale. Laakiin aniga still waa soo taaganahay, waan ka fikirayaa, waan xasuusanayaa, waan tabayaa, waan raadinayaa, waan u tegayaa, waan booqanayaa, hadiyad baan gadayaa. Ugu yaraan intaasba waxa weeyaan waxa wax fiican weeyaan aan sameynayo. YouTube-ka waxaa ku dhacay, YouTube-ka muxuu ii tarayaa walaa? YouTube-ka waxba kuma dhicin. YouTube-ka qof duubaa loo baahan yahay, YouTube-na ma rabo, waxaasna niyadu ma hayo. TikTok haddaa iska duubaa nasiib leeyahay. YouTube iyo inaan lacag sameeyo niyadu ma hayo walaal. Waxaas qalbigayga kuma jirto, niyadeyda kuma jirto, mana rabi inaan sameeyo, because waxaanan awoodin ma rabi inaan isku qasbo. Mideeda kale, problemkayga ugu weyn waxaa weeyaan, problemka ugu weyn waxaa waaye waxaan dhegeystaa qisooyin. Habeen kasta qisaan dhegeystaa. Waxbaa la dilay, waxbaa cararay, ilmo yar baa saa lagu sameeyey, duur baa lala galay, ilmo yar baa la afduubtay. Saa u dhegeysanayay aniga dhanba shock shock baaba noqdo. Wixii oo aan dhegeysanayay baa igu soo dhacdhacaya. Waxaasoo kale ama lacala dhacaan baa is dhahaya. Saasoo kale ilmahaaga ama wax qaldan lagu ku dhacaan, ama la afduubta, ama la dila, ama silcaa, waxaase ka fikiraya. Maskaxdayda yarta way waalan tahay, waxaan jirin baa ka fikiraa. Wax aan jirin baa ka fikiraa. Waa cabura, sankii baa xirma. Buufis bay kugu ridayaan adiga dhanba. Waxaan ku dhahay saa balaayo u dhegeysanaysid baa baqbaqaysa, waxaas leedahay waxaas ama hebel ku dhacaa, Waa ka fikiraa waxaas, ma jecli. Hadda kabacdi inaan iska dhaafaan doonayaa, qiso dambe dhegeysanin. Qisooyinka faraha ka qaadaya, ma dhegeysanayo mar dambe. Fahanteen? Doqon weeye tani, uf. Aniga haddaan doqon ahay, qalbiyaa fariida markaa. Yaa. Meeqa saac? 5tii bar weeyaan. Maadaamaan in yar wada ooyay hadda, haddaan isku dayo inaan seexdo, maybe inay iga soo dhacdo hortaa laga yaabaa. Waa isku dayayaa marka. Sankii baa xirmay. Waa caburay sida qof hargab qaba camal, ooyinta yartaa ooye. Xitaa. Dadka qaar markaan live soo galo aniga ooyo, aniga iga naxayaan. Aniga ina iga naxdaan ma ahan, sababtoo ah aniga waa caafimaad qabaa, aniga waxba igama khaldana, aniga waa cunaa, waa cabaa, aniga waa labistaa, aniga waa qoslaa, aniga video fiican baa iska duubaa, aniga waa nolol caadi baa ku jiraa. Qofka la rabo in laga naxo waa wiilkayga Cabdi. Iigu duceeya. Haddii aan la isiinayn xitaa aysan qornayn, Ilaahay meel kheyr qabto inuu ii geeyo, sida ilmahayga kale ay u nool yihiin camal uu u noolaado. Un iigu soo duceeya, because aniga dhib ima haysta, ani happy baa ahay, kaliya hooyo baa ahay, hooyadii Cabdi baa ahay oo way ka naxaysaa hooyada wiilkeeda. Mideeda kale Cabdi waa curadkayga oo ilmahayga kale si aanan uga nixin baa isaga ma aqaani. I don't know. Saddexdeeda ilmood ma kala jecli aniga Caisha ahaan markaa fiiriyo. Haddana wiilkayga Cabdi kuwa kale wuu iiga duwan yahay, boos gooniyuu ii taagan yahay, sababtana ma aqaani. Si aanan kuwa kale uga fikirin baa uga fikiraa. Kuwa kale uma ooyo dartood. Kuwa kale intaa soo fariista habeenbar weligay uma ooyin. Laakiin Cabdi waa ooyaa markaan soo xasuusto. Kuwa kale markaa u tago waa faraxsanahay. Wiilkayga markaan arka qalbada iyo xanuunta. Aniga waan dabeecad xumahay. Qofna ilmihiisa rafaadsan ma arki karaya moogtahay. Anigu waa xanaaqaa markaan arka wiilkayga. Dhiigayga wuxuu tagaa 500%. Fara cidila baa isku qabtaa mar walba. Waxaa is dhahaa dadka meesha jooga qofka kugu horeeya ma qabataa, ma ka bilowdaa? Haddana waxaan is dhahaa iska dhaaf. Because ilmahayga sida loo galayo waa khalad. Ani haddaa saa ku sameyn lahaa, waxaa layga qori lahaa feelal waaweyn. Heeg baa layla tegi lahaa. Ayaga sharci ma qabanayo. Waxaan ka yaaba waxay tahay sharcigu maba qabtaba. Waxay rabaan bay sameynayaan, see doonaan bay u gelayaan. Ilmihii baa la nabayaa, waxaa lagu leeyahay Cabdi isagaa noloshan ku faraxsan. Bal Ilaahay ilmo yaroo la nabaya ma aragtay weli, isagaa ku qanacsan noloshan bay ku leeyihiin. Ani markaa u tagana wuxuu dhahayaa sababaa inta u joogaa, because gabadhayda yartaa wuu yaqaanaa. Wuxuu dhahaa Caaliya aday kula joogtaa, aniga waay inta u joogaa, maxaa ii kaxaysan weyday? Gurigiina inaa idiin raacaa rabaa buu dhahaa. Markaas waxaan ku dhahaa hooyo guri ma haysto, guri markaa helo waa israaceynaa, hadda meel fiican ma haysti aa wada joogno, insha Allah markaa guri helo waa ku kaxaysanayaa, aniga iyo adiga iyo Caaliya waa isla joogeynaa. Because ma yaqaano wiilkayga kale mugta, isma yaqaanaan wiilkayga Ayman, inuu Ayman wax la dhaho jiro ma yaqaano, inuu walaalkiisa yahay ma yaqaano. Mideeda kale ani halka midoo oon aad uga sii murugoodo waxaa weeye mataqaanaa, iminka tusaale nafsadeyda, aniga Caisha ahaan nafsadeyda markaan ka hadlo, aniga waxaa ila dhashay walaalo badan, walaalo aad u badan baan leeyahay, dhowr iyo 20 baa la dhalatay, fahante? Laakiin dhowr iyo labaatankaas waxaan ka jeclahay hal gabar oon 14 sano isla joognay, oon isla kornay ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa iyo 14 sano aan ka gaaray. Gabadhii aan isku meel joognay baan ugu jeclahay. Waxaa aaminsanahay walaalka keliya oon leeyahay gabadhaas inay tahay. Haddii aan qof ka naxayo, qofka keliya oon ka naxayo waa iyada. Haddii qof dhibkiisa i dhibayso waa iyada. Walaalo kale inaan leeyahay ma aamino.
Maskaxdeydana kama dhaadhacda anoo og inaan leeyahay boqolaal walaal. Iminka tusaale, wadadii aniga maray bay marayaan ilmahaygana. Saddex ilmood baan dhalay oo walaalo ah. Saddexdayda ilmood isma yaqaanaan, midba meel buu joogaa. Dadka haddaynan isla korin, walaalo saxa ma noqdaan, ma ogtiin? Iska iminka tusaale ahaan, ilmo islaameed hadaa soo kaxeysatid, aadan dhalin, wadada kasoo qaadatid, aad ilmo dhashid, hal meel hadday ku koraan, haddii qof kale loo keeno oo la dhaho walaalkaa weeye adigu dhashay oo qof kale soo koriyey, mar walba waxaa isjeclaanaya labadii adiga kula noolaayo isla joogay. Qofka saddexaad oo meel kale ka imaaday ma dareemayaan inuu walaalkood yahay. Hadday doonaan waa isku qasbi karaan, yes, inay ixtiraamaan, walaal dhahaan way dhici kartaa, laakiin kan sidoo u dareemeysid kan kale uma dareemeysid. Iminka anu wiilkayga 3 sano u jiray iyo bar markii la iga qaadanayay, wiil yar buu ahaa. Fiiri, 3 sano iyo bar keliya aa koriyey. 3da sano iyo barka aa koriyey ilaa hadda ima ilaawayo. Haddii aan bil aan ka maqnaado, 3 haddaan ka maqnaado, 5 haddaan ka maqnaado, mar walba hooyadiis baan ahay, wuu ii garanayaa hooyadiis inaa ahay, wuu ii imaanayaa, anigu igu soo ordayaa, naxariis buu iga raadinayaa, bacda aan watuu furayaa, boorsadaan watuu furayaa, cuntu i weydiisanayaa, waxa u keeno shukulaato i weydiisanayaa. Wuxuu dhahayaa hooyaday baa ii keentay buu dhahayaa, Caaisha hooyaday ayaa ii keentay, baaskiil haddaa ugeeyo hooyaday baa ii keentay buu dhahayaa. Laakiin kuwa kale markaa u tago, haddii aan diamond u geeyo, haddii aan wax kasta u geeyo, ima yaqaanaan, because of aniga agteyda ma joogaan. Markii yiniishka ahaayeenba waa layga qaatay, ma fahmaysaa? Qofka ay la joogaan bay aaminsan yihiin inuu waalidkiisa yahay, because aniga ma yaqaanaan. Okay, aniga dhankayga dhibba ma lahan. Hadday isku meel joogi lahaayeen ilmahayga saddexdooda, hal meel liigu hayn lahaa, way fiicnaan lahayd. Iminka mashriq iyo maqrib iyo jiha kale, saddex jiha bay kala jiraan, isma yaqaanaan. Haddii maanta la siiyo, mid walba dabeecad gooniyuu leeyahay, qofka uu la joogo dhaqankiisa buu qaadanayaa. Aniga iyo ayaga haddii laisku kaayo keeno, ma ogi siday isku fahmayaan inay walaala yihiin. Waxaa ka fikiraa markaste, haddii lacala lagu siiyo ilmahaaga hal mar hal guri isla tagtaan, talow sidee iskula qabsanayaan inay walaala yihiin, sidee isku fahmayaan? Tusaale ahaan, haddaa hadda wiil dhashid amba gabar, aduu ilmo unaa dhashid, 3 sano hadduu gaaro, ilmo kale haddaa dhashid, uu cunugaas yaryahayo sanad camal uu jiro, wiilka kalena uu 3 sano jiro, haddii ay wada ciyaarayaan ilmo kaleeto, kan yarka ah haddii wax yar lagu sameeyo amba wax laga qaato, kan weyn wuu u damqanayaa inuu walaalkiis yahay, wuu ogyahay, moogtahay, wuu u damqanayaa, kan ilmaha kale wuu ka celinayaa. Aniga kuwayga isku fahmi doonaan baa la yaabanaa inay walaala yihiin, sidee looga dhaadhicin doonaa talo? Hadda wiilkayga haddii aan tuso, aniga gabadheeda markaa dhalay, Cabdiraxmaan waa u geeyay dhowr jeer, mogtaa, wuu bartay, wuu arkay. Markaa uurka lahaa waa u tegi jiray, waxaan dhihi jiray baby walaashaa weeyaan, waan ka dhaadhicin jiray, ma fahmaysaa? Wuu la qabsada. Okay, markaa dhalay ayadoo yiniisha u geeyay, dhabtaa u saaray, waxaan dhahay walaashaa weeyaan, magaceedaan baray, wuu qabtay, wuu arkay, wuu taabtay, wuu bartay. Markaa haddii aan sawirkeeda tusoo ku dhaho hooyo eeg, wuu iweydiiyaa markaa u tago, aawa igu dhahay, Xaliye maxaa ii keeni weysay? Dan waxaan ku dhaha way xanuunsan tahay, gurigay joogta, been baa u sheegaa. Marka wax lee adig kasoo dhaadhiciyaa, ma fahamtid? Waxaa doonaa usoo sheegaa. Okay, sawirkeeda haddaa tuso wuu yaqaanaa. Haddaa Ayman haddaan sawirkiisa tuso, haddaan ku dhaho waa walaalka, haddaan wax walba sameeyo, kama dhaadhicin karo, ma ogola, wuu diidayaa. Wuxuu ku leeyahay no, ma aha walaalkay, Caliibis baa la dhalatay. Warsankii baa xirmay. Marka dhib ma.
Malahan, way hagaagaysaa insha Allah kheer. Waxaa sameysaan, waxaa iigu duceysaan wiilkayga Cabdi, maadaama uu meel aanan ku qanacsaneyn oo asna u fiicnayn uu joogo. Ducadiina keliya waxaa iiga dhigtaan Ilaahay meel kheyr qabta hageeyo, meeshaas meel dhaanta iigu duceeya. Ani wallahi markastoo maxkamad tago, ani ma dhaho ilmahayga waan rabaa Cabdi alla isiiyo, ma dhaho. Mar walba waxaa ku dhahaa aniga wiilkayga hadduu idinka inugu qanacsan yahay, wuxuu ku qanacsan yahay waa ku qanacsanahay, laakiin noloshan uma qalmo, meeshan iiga bedela, haysiinina, laakiin please meeshaan meel fiican maaha, meel caadiya geeya. Ereyga keliya aan kusoo celceliyo kaas weeyaan. Anugu ma dhaho ilmahayga aan rabaa, because of waa rabaa waxaa ka muhiimsan inaa aniga laysiiyo, waxaa ka muhiimsan inuu asaga meel fiican ku noolaado, inuu meel fiican ku noolaado. Anigu wiilkayga markaa haystay, de wiil hooyadiisa haysata buu ahaa, wiil qurux badan, wiil wuxuu ahaa bucbuca, wiil wuxuu ahaa midabkiisu furan yahay, wiil wuxuu ahaa timo curly oo qurux badan leh. Wiggi waxaa geen jiray timo jare, timaha kasoo jari jiray, dharba dharku ka qurux badan yahay u gelin jiray, banaanka u kaxeyn jiray, meelaha ciyaarta geen jiray, kabo kabahay ka qaalisan yihiin buu xiran jiray. Asaagiisa inuu ka sareeyo ma ahan, kama hooseyn jirin. Kulli wuu ka qurux badnaa ilmaha, asaagiisana wuu ka weynaa. Iminkana wuxuu u egyahay haddana wuxuu u egyahay ilmaha wadankii jooga oo waalidka lahayn, wadada seexdo, koolada dhuuqa buu egyahay cunugayga. Jirkiisa wuxuu yeeshay, wejigiisa, jirkiisa wuu gubtay, wejigiisana wuxuu yeeshay haaro. Weligay ma arkin ilma haaro leh. Wejigiisa haaro yeeshay wiilkayga. Bidaar baa gashay isagoo sakhiira, tinta intaasoo dhan way ka dhiibtay, agool baa madaxa ka galay, jirkiisa oo wada nabar, meel loo fiiriyo ma laha. Dharba dharku ka wasakh badan yahay buu xirta. Haddaan wax walba u gado looma xirayo, meel ay aadeen mataqaanid, dhar urdufa asagoo xiran baa u tegaysaa. Markaa u tagtid waa gaajeysan yahay. Kareenka loo marinayo, saabuunta lagu qubeynayo, shaambada loogu qubeynayo, socks-kuu xiranayo, nigiskuu xiranayo, surwaalkuu xiranayo, kabuhu, jaakaduu xiranayo, waan gadaa, waan geeyaa, lacagtaydan ku gadaa. Hadduu baaskiil u baahan yahay waa u gadaa, hadduu ruler u baahan yahay waa u gadaa. Wax kastoo isleeyahay wuu rabaa waa u geeyaa. Haddii aan u tago ma haysto wixii aan gaday, wixii aan soo gaday ma lahan. Dharkaa u gaday waxaa arkayaa ilmaha cadcad oo ku labisan, wiilkaygii oo xiran dhar. Ilaahay xaalkooda ogyahay, ma fahantay? Maxkamad kastoo tago waa wiilkayga waa duubaa, waa tusaa, waxaa ku dhahaa before waa kanaa, after waa kanaa, labada jeer kee wuu fiican yahay? Waxay leedihiin adiga si fiican ma daryeelaysa, anagaa si fiican u daryeelayn. Okay, labada waqti goormuu daryeel haysta, goormuu si rafaadsan yahay waayahay. Adi muhiimadda waxaa waaye curadka Caaisho siday rabtay inuu u noolaado uma noola, wiilkayga sida aan jeclahay uma noola. Wiilkayga weydiin jireen ilmahayga waxa aan siiyo, yacni ilmo wuxuu ahaa qurux badan, maasha Allah, bucbuc fiican buu ahaa, asaagiisa u qurux badan, ma fahantay, oo laf leh oo amaleysid hadduu sanad ilmaha jiro, sanadii bar, 3 sano, 2 sano baa loo maleyn jiray, ma fahantay. Iminkana gabdhihii i weydiin jiray waxa wiilkayga siiyo Ilmahooda markaa arka qalbiga bash buu i dhahaa. Ilmahoodii bay haystaan oo qurxooya, wiilkaygana foolxumo weeyaan. Waa laga naxayaa jirkiisa. Laakiin qumayo miyihi, dadka caruurtooda aniga kama cawriyo. Laakiin waa naftaa iga dhacda, nafta. Wiilkayga markaa arko siduu u nool yahay, naftaa iga dhacaysa, ciil baa i qabanaya. Soomaali kulahaa, war Islaam ma joogo Jarmalka, qof Muslim sheegta oo ashahaata ma joogo oo xalaal ah oo ilmo ka naxaya ma joogaan. Because dadka ilmahayga way arkeen wiilkayga suu eg yahay. Maanta anu waxaa kaloo nafta iga sii dhacdaa markaa xasuusta inaanu jaaliyad leenahay. Dadka qaar laakiin waa arkaa, dadka qaar waxaa arkaa jaaliyado meelaha la warwareejinaya ee soo duubaan, heblo ilmaha laga qaatay, heblo jaaliyad hebel baa usoo celisay dhahaan. Walaal, jaaliyadahaas maxaa ku dhacay tolow? Munshin kama shaqeeyaan yaa jaaliyadaha Cabdiraxmaan ma arkaan miyaa? Maxay horta qaban karaan jaaliyad? Waxa bay ila tahay. Kii dhala aawe? Wuu joogaa kii dhale, wuu nool yahay kii dhale. Oohinteyda wuu ku raaxaystaa baan umaleynaya, wuu daawadaa TikTok, love buu ii saaraa kii cunugayga dhale. Iminka maantoo kale waxaa ku farxaya jabkayga qofaan ogahay, laakiin waxaan leeyahay fuck you. Sidaadoo kale aniga kheyr mas-uul miihi, ilmaha hooyadood baan ahay, intaan u ooyo baan u barooranayaa. I know jabkayga waad jeceshahay, laakiin I don't care. Haddaa oohinteyda adiga naxariis ku dareemeysid, waa ku dareemi kartaa, waxba ima gelin. Oohinteyda wallaahi been baa u maleysaa. Dadka qaar way sugaan inaan ooyo, maalinta ooynaya way sii sugaan, because ma jecla inaan farxo qoslo, moogtahay. Laakiin walaal, aniga Ilaahay baa idilayay, dad iskama dhisi karo, qof iskama tiirin karo. Ilaahay baa idilayay. Waxaan rabaa noloshayda runtaa inaan ku noolaado. Dadka Soomaalida social mediaha joogta noloshay ku jiraan oo kale inaan ku noolaado ani ma rabi. Dadka waa khiyaali walaal noloshooda, laakiin ani waxaan rabaa noloshayda waa run. Maalintaa murugeysanahay waa run, maalintaa faraxsanahay waa run. Labada nololna Ilaahay baa dee dadka siiya. Anoo faraxsaneyn been ma sheegi kari. Dadka qaar baa waxay iisoo qoraan, dadka qaar waxay iisoo qoraan, tusaale iminka waa kheyreysanahay saa, waxaa laga yaabaa hadda inaan seexdo cabaar kadib. Markaan seexdo, markaan soo kaco beritoole inaan ilaabaa laga yaabaa. Waxaan moogtahay aan happy noqdo markay arkaan anoo faraxsan oo video iska duubaya. Marna noo oy, marna video faraxsan soo duuba iisoo qoraan. Walaal, ma inaa mar walba ooyaa jeceshihiin? Marka waayahay, markasta minaa ooyaa rabtaan? Maxaa u farxi waaye? Taa farxo. Ani horta Ilaahay baa idilayay. Waxa kaliya oon bini aadanka dheerahay waxa weeyaan, hadda anigoo ooynayay, daqiiqad kadib waa faraxsanahay. Aniga markaa ooyo, oohinta waa ku nafisaa. Qofba nafiska meel buu ka raadiyaa, mugtahay. Dadka qaar waxaa jira dad bay wacaan, waxay dhahaan saan iyo saan baa nagu dhacday. Qaar hadday doonaan way iska baxaan, meelahaas istaagaan. Aniga markaa dareemo inaa xaaladaha jeexjeexeen, waxaan jeclahay inaa ooyo.
Waxa niyadeeda ku jirana aan sheego, ma fahantay? Qofna aniga luuqa uma galo, qofnana waxba uma sheego. Wixii aan sheegayay inta hadhow intaa luuqa galo lay dhihi lahaa saasay waa adigii naayaa ii calaacalay inta lay dhihi lahaa. Dadku ha wada arkaan walaal. Maxaa waa adigii shalay luuqa iga ooynayay haddaa istiraada xataa ku nafis naayaa miyaad ilowday maalintii aad ooynaysay? Waa duuba codkaaga bay kuleeyihiin waqti. Maxaa ii duubaysaa hadda? Duubta hadda wareejiya, dadka oo dhan hal mar hay arkaan. Markaa faraxsanahana arka. Walahi naag waxu sheegeen balaa u sheegto, stress baaba ka qaadaysaa. Waxay kule naayaa iscaburi, naqaska isku dhaji, cadow baa jira. Ana cadowga ay sheegaan dadku, cadow baa leedahay. Cadowga goormaa yeesha? Anima madaxweyne ahaa, cadowgaan leeyahay muxuu yahay? Way jiraan ajnabiga ka hela, laakiin aniga Caisha ahaan dookhayga maaha nin ajnabiga inaan guursado. Aniga haddii calaf aan yeelanayo waa Soomaali, haddii aan guursanayo kaan guursanayo waa Soomaali, because Soomaalidu nimankooda dhan ma wada xumo walaal. Mid baa xun, mid baa san, ma fahmaysaan? Aniga mar walbana waa nii sheegaa, qofka ma aragtay xun dadkao dhan looma wada noco moogta. Qof walbana ma wada xumadee, shanta farood ma sinna. Dumarka qaar musiibaa baa jira oo ragga la gogo oo xaaladaha ku jeexjeexa. Dadkao dhan isku mid maaha, ragga keliya ma xuma, ma fahmaysaan? Iminka Cabdi aabihiisa nin fiican buu ahaa, waa nin nii sheegay mogtaa. Aniga qofkii wanaagsan waan sheegaa. Ilmihiisa hadduu doono yuusan u imaan, labadooda ka dhexeysa, aniga waxba igama gelin. Laakiin aniga Caisha ahaan nin ii wanaagsan buu ahaa, ma fahanti? Midna musiibuu ahaa, sidaasoo kale uma sinna dadka. Marka walaal, midna boqor buu ahaa, midna musiibo ahaa, cirka laga soo tuuro, habaaran samadaasaa laga soo gemi. Qofkaa ma maqasheen? Qof samada laga soo tuuray mid fiican ba Ilaahay iga soo baxay. Marka qof xun oo wuxuu yaaba aan la garanaynin oo Burundi ah, Soomaali uma nici karna walaal. Asagaan qabiilka ka saarayna iyo Soomaalinimada, asagaan Burundi ka tuuraynaa walaal. Soomaalida sharaf bay leeyihiin. Astaqfir. Ah, ma qosli kari, dhaaf. Jaaliyadda way soo celin karaan ama qof Soomaali bay u sameyn karaan, laakiin way ka gaabaan. Jaaliyadahan waa tuugo. Jaaliyad Soomaaliya waa tuugo, khiyaali weeyaan, waxay qabtaan ma lahan, doofaarnimo weeyaan. Waa wada madaxweynayaasha Soomaaliya oo kale un. Maxaa ku dhex jira dadkan? Dadka iibinaya, dadka dhoofinaya, Sacuudiga geynaya, badaha gadanaya, waa waxaasoo miiran oo la yiri jaaliyad baa tihiin. Bala idinku dhacday. Animaa Soomaali aaminaya? No, balaha ku dhacdo. Jaaliyadahoodana marabne, jinni madow ha dardaray. Marnaga oysii, marnaga qosli. Miyaan iga qosliya walaal? Waxaa loo joogaba soo intaas maaha, marna in la ooyo, marna la farxo. Iminka walaa madaxa dhana i xanuuna, ma fahanteen? Madaxa qandha i qabatay, aniga dhan waan karkarayaa. Qandha i qabatay walaa. Mamar waxaa is dhahaa mataqaanaa, yaa bahalkii ku suuxiya oo aad toddobadoo beri kooma ku geliyo, ku seexiya oo hadhow kusoo kiciya, because markaa hurdada iga waxeysmatoo kale waxaa is dhahaa yaa hal mar kaniini waxba nagama tareeyay, yaa wax aa ku seexatid kugu duraa is dhahaa. Waa nafisaysaa markaa seexatid hurdo badan moogto, maskaxdaada way degaysaa. Iminka qandhadii adduunka sida qof sakaraad ahaayoo sariir saarnaa isbitaal jooga camal bay madaxayga wuu karkarayaa, sanka dhub buu i noqday.
Haa, marka walaal, sidaa ii daawateen iyo sidaa ii duubateenba waa ku mahadsantihiin. Kheyr badan baa inii rajeynayaa. Qof kastoo fiican oo inta wax fiican iigu soo qoro, walaal, waa mahadsan tahay. Ani markaa hadlayo dadka commentiga fiiriyo miihi. Yaraal noqdo, laga yaaba waxyaaba fiican inaa iisoo qoraysa inaan arkin. Ani markaa hadlaayo waxaa ka hadlaya ku mashquulaa, commentiga ma eego, because haddaa commentiga fiiriyo waa wareerayaa, waxaa inta ku qoran iyo waxaan ka hadlay way iga dhumayaa. Ma fahanteen? Marka waxa ahay dadka hadday hadlayaa waxba eegin, iska hadlaa. Then waa mahadsantihiin walaal. Kheyr badan baa inii rajeynayaa. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, insha Allah. Next time markaa inii soo laabanayo waa anoo qosliyo. Naagaha iisoo qori doona hadday oyneysay shuubo, adaa shuuba ahnaayaa. Tan biri iisoo qori doonta hadda usii jawaabaya. Suga guys, hal mintaana bixin. Naagta biri iisoo qori doonta, naayaa marna naga oysii, shaqbashiineys baa tahay, kaalaxad baa tahay, dhilaayo dadka u noolnaaya. Markaan doono waa oynaynaa, markaan doonno waa qosleysaa, waan qoslaynaa. TikTokgeena annagaa iskale, annagaa furanay. Internetka adigu nagamaada bixin. Edab yeelanaya oo camal yeelo, annagaa nagu mashquulin. Shuubay ahayd shuunka dheer. Intaasna waa jawaabta biri dadka iisoo qori doona aan usii jawaaba hadeertaan. Astaqfirullah. Jawaabtiina waa haysataan walaal, beri waa soo nafisi kartaan. Marka waa in.